Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu qaabilay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee waddanka Netherland, waxaana uu kulankaasi ka qabsoomay xafiiska agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, waxaana lagaga wada hadlay kobcinta iyo kor u qaadidda shirkadaha yaryar, kobcinta dhaqaalaha, xirfadda ganacsatada, horumarinta ganacsiga iyo sidii tababaro kor loogu qaadayo aqoonta xirfadeed ee ganacsi loo siin lahaa ganacsatada yaryar iyo sidoo kale ganacsida kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, ayaa si qoto dheer u sharaxay qodobada ay ka wada hadleen mas-uuliyiintaasi ka socday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Netherland, isagoo markaasi faahfaahiyey nuxurka iyo ujeeddada ay ka wada hadleen.
Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, wafdi ka socda dowladda Netherland, wafdigaas oo si gaara uga socda Wasaaradda Arrimaha Dibadda dowladda Netherland. Dowladda Netherland waxay Somaliland kala shaqeysaa arrimaha dhinaca horumarka. Si gaara waxay aada ugala shaqeynaysaa arrimaha kobcinta ganacsatada yaryar iyo shaqo abuurka iyo xirfadsiinta dhalinyarada Somaliland. Waxaan maanta ka wada hadlaynay sidii loo kobcin lahaa sharaa'iga gaarka loo leeyahay iyo waxaan loo yaqaano shirkadaha yaryar oo runtii ah dhaqaalaha adduunka ama dalalka adduunka shirkadaha runtii shaqo abuurka u badan leh iyo dhaqaalaha kobiciisaba runtii kaalin weyn ka qaata sidii loo horumarin lahaa. Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiisku waxay diyaarisay siyaasadda ganacsatada yaryar lagu horumarinayo oo higsigeedu yahay sidii shirkado yaryar oo fara badan oo u baahan taageero maalgashi iyo tababaro iyo xirfadaba loo gacan gaban lahaa, isla markaana ganacsatada yaryar ay u heli lahaayeen maalgelin ku aadan sidii ganacsigooda u kobci lahaa ayaan runtii kala hadlaynay. Waxaa kaloonu kala hadlaynay sidii loo horumarin lahaa xirfadda ganacsatada Somaliland, maadaama dalkeenu horumar baaxad leh uu ka sameeyey dhinaca dekedda, oo dekedeeni ay aada runtii u ballaaratay, loona baahan yahay ganacsatadu inay la jaan qaado horumarka baaxadda leh ee ka socda dalkeena ee ku aadan dhinaca dekedda. Waxaa sidoo kale kobac ballaaran iyo horumar baaxad weyn runtii lagu sameeyey koordharka Berbera ee isku xidhaya dowladda Somaliland iyo Etoobiya iyo dalalka jaarka, oo iyaguna u baahan in la fududeeyo ganacsigii. Fududeynta ganacsiguna ay keenayso dowladdu inay soo saarto shuruuc lagu hagayo oo loo baahan yahay ganacsatada dalkeenu runtii inay la jaan qaado. Waxaa markaa maanta aanu ka wada hadlaynay sidii ganacsatada loo horumarin lahaa, sidii tababaro iyo xirfadba loo siin lahaa dadka kala duwan ee ku howlan ganacsiga iyo ganacsatada yaryar horumarintooda iyo sidii loo kobcin lahaa runtii dhaqaalahoogaba. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa saaxiibada Somaliland ee kala duwan aynu leenahay ee nagala shaqeeya runtii dhinaca horumarka. Waxaan rajaynaynaa in si wada jira dal ahaan, inagoo saaxiibadan kaashana, in horumar baaxad leh aynu ku sameyno dhinaca horumarka ganacsiga iyo dalxiiskaba haddii aan la yidhaahdo.
Gebagabadiina mas-uuliyiintaasi waxa ay booqdeen qaar ka mid ah xafiisyada Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska, iyagoo u kuurgalay shaqada iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee ay u qabtaan bulshada dhinaca adeegyada iyo horumarinta ganacsigaba.